Tababarkan oo socday muddo 3 cisha, islamarkaasina ka socday xarunta manaahijta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, ayaa waxaa si rasmi usoo gebagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abubakar Maxamed. Ugu horreyna munaasabadaasi waxaa ka hadlay madaxa waaxda tababarada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdiqaadir Xasan, oo tilmaamay in barnaamijkan uu qeyb muhiima ka noqon doono tababarka iyo tayeynta macalimiinta.
Hawshan waxay ahayd hawl aada iyo aada muhiim u ah tayeynta waxbarashada dalka, marka gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe. Waana shay runtii in badan lagu taamayay in la qabto oo uu hirgalo tababarka noocani. Waxaan rajaynayaa inay kasoo qaybgalayaashu ay ka faa'iidaysteen oona la gaadhay ujeedooyinkii laga lahaa ee wasaaradda waxbarashadu ka lahayd. Waxaana rajaynayaa inay, maxaan ku dhahay, waxay ka bedeli doonto tayada waxbarashada ee qaranka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, oo soo xidhay tababarkaasi ayaa tilmaamay inuu tababarkani ka duwan yahay tababaradii hore wasaaraddu ay siin jirtay macalimiinta, islamarkaasina uu aasaas iyo gundhig u noqon doono tababarayaasha kala duwan ee waxbari doona macalimiinta geli doona kuliyadda tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa.
Ujeeddada loo qabtay markaa tababarkan waxay ahayd markaa maadaama tababarkii macalimiinta aynu bilaabayno dhowaan 15-ka bisha, inuu isla faahno markaa waxyaalaha la dhigi doono iyo qaabka loo dhigi doono. Tababarkan kii hore wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan waxaynu soo xulanay macalimiintii dhigayey maadooyinka sayniska iyo xisaabta, Ingilishta iyo Soomaaliga. Waxaynu imika soo xulanay macalimiintii magaalooyinka joogay, marka magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka degmooyinka ah ayaanu tababarkan ugu yeedhaynaa. Ujeedaduna waxay tahay siyaasadda ama waxyaalaha muhiimaddu saareysa dowladdu ama xukuumadda Somaliland ama wasaaradda waxbarashadu sanadkan waxa wey in la tayeeyo iskuullada, gaar ahaana iskuullada magaalooyinka waaweyn ayaa imka culays kala saaraya. Kormeer baa xaggayga markaa jiri doono, la kormeeraya markaa tayada tababarka loo bixinayo, waayo haddii aynu waxaasoo kharash oo qaranku leeyahay aynu ku kharash karayno, hadhowna waxaa inoo soo baxaa uu noqdo markaa waxaan micno lahayn, dee qarankeenu khiyaameyna noqonaysaa. Macalimiintana halkan waxaan fariin uga farayaa kuwa iman doona la tababarayo. Tababarka sidii hore tababaran la isku oran jiray waa la bedelay, waa la isku qiimeynaya iminka. Macalinka tababarka qaata iskuulka marka loogu tago isagoon dabaqayn haddii la arko, wuu iska nasan doonaa macalinkaas. Marka macalin dee ay ka go-antaho macalinimadii jecel oo niyadu haya oo wixii loogu talagalay gudbinaya markaa ayaa meeshiisa la geeni doonaa. Waayo waxaynu xoogga saaraynaa sanadkan isla qaadanay waa tayada waxbarashada. Tayada waxbarashadana dadaal iyo nafur bay nooga baahantay.
Xubno isugu jira tababarayaasha casharada bixinayay iyo macalimiintii waayaaraga ahaa ee qaadanayaguna tababarkan oo tababari doona macalimiinta cusub ayaa iyana waxay ka warrameen waxyaabaha tababarkan uu kaga duwanaan doono tababaradii hore ee heli jireen macalimiinta reer Somaliland.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa dhalinyarta da'yarta ah ee seminaar muddo gaaban nagu siisay, ana anfacaya, xitaa qoladaydii waaweynidna xitaa anfacaya.
Isbeddelka ku socda adduunyadao dhan ba innagana inagu socda. Waxaa loo baahan yahay inaynu la jaan qaadno ardayda kolba casriga ay joogaan, waa inay aqoonteenu la socoto si aynu u maamuli karno.
Waxyaabahaanu qaadanay waxaa ka mid ah waxaan la yidhaha adult education. Markii hore waxaanu qaadan jirnay sida dadka reer wax loogu dhigo, laakiin maanta waxaanu baranay sida loogu dhigo dadka waaweynna wax loogu dhigo. Sidaa darteed waxaan filayaa fursaddan inaan uga faa'iideyn doono macallimiinta dalka.
Iminkana waxaanu insha Allah tababari doonaa macalimiinta dugsiyada hoose oo iyadana naloo tababaray, macalimiintaasoo ay tahay halkii aasaaskii ugu hooseeyey ee ilmaha korniinkiisuba uu kasoo bilaamayay. Haddii ay hagaagaan dugsiyada hoose, waxaan aaminsanahay dugsiyada sarena markaas loo gudbayaa, taasay waxbarashadii sare oo jaamacadihii iyo waxaasoo dhan ay ku hagaagi doonaan insha Allah.